Hadal hadalkaasu laysa aan ahayn bilmukadabi mid la beeniyo aan ahayn, hadal aan la beenin oon la beeni karin maqalu ku yidhi. Waa hadal ijmac hadalkan. Walcamu adeerkii weeye oo min abiihi maydka aabihiis xaggiisa ka ahaaday. Min abiihidu waxa weeyaan alcam iyo ibnulcam labadaba u taala. Waxaad leedahay maydka aabihiis walaalkiis wey. Marka halkaasna labaa la isku qabtay ogow, oo waa maxay? Cam shaqiiq ah iyo cam liabi, maydka aabihiis ninkii ku aabbiyo hooyaha iyo kii ku aabbaha ahaa. Maxaa meesha laga saaray? Kii ku hooyadaha maydka aabihiis oo cam liummin aha oo aabba ku hooye ahaa, laakiin aan ku aabba ahayn, kaas wax ma dhaxlo, dawul arxaamku ka mid yihi. Iyo wabnulcammi ina adeerkii, adeerka waxa weeyaan wiilkiisii, ina adeerkaasoo waxa weeyaan adeerkaas oo wiilka dhalayoo min abiihi maydka aabihiis xaggiisa ka ahaaday. Ibnulcamka wax dhaxlaa waxa weeye camkii shaqiiqa ahayo aabbaha maydka ku aabbiyo hooye ahaa iyo camkii liabka ahaa oo aabbaha maydka ku aabba ahaa wiilashoodaa wax dhaxla. Wax aan wax dhexlayn waxa weeyaan ibnulcam lilum, waxa weeyaan maydka aabbihiis walaalkii ku hooyada ahaa waa dawul arxaam, wiilkiisuna waa dawul arxaam, wax ma dhaxlo. Halkaas waxaan maraynaa waa 8. Fashkur shukri lidil iijaasi, soo gaabinta axadka u saaxiibkaahu ku yidhi, iyo wa tanbiihi baraarujinta, waa naadimka, waa inaad ku shukridaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuhu, fain lam tajiduu bimaa tukaafiuunahu fadcuu lahu, baba u duceey. Fashkur ku shukriyuu ku yidhi lidil iijaasi, soo gaabinta midka u saaxiibkaa, iyo wa tanbiihi baraarujinta. Intaas waa iska tamaamulbeyd, waana tambiihna waata tambiihaadkiisu aad u badan yahay kitaabkan. Wa zawju iyo zawjkii wey. Mar haddii zawj la yidhi sifadaasu meydka u yahay, meydkuu qabay, meesha waxa dhintaa zawjaa markaas. Walmuctiqu kii tobnaadna kii xoreeye wey. Muctiq haddii la yidhi catiiqaa dhintay, marka qofkaan la xoreeyaa asalkiisa addoonnima soo martay. Muctiqaasoo dul walaa'i walaha u saaxiibkaa. Fa jumlatu dukuuri kuwa wax dhaxla oo ragga ah, fa jumlatu dukuuri ragga duuduubkooda haaulaai waa kuwaasuu ku yidhi. Marka 10 waxay u noqdeen fiiri, ibni iyo ibnulibni iyo ab iyo jad iyo akh oo laysku qabtay iyo ibnul akh oo laysku qabtay iyo cam iyo ibnulcam, zawj iyo muctiq, saasay 10 u noqdeen. 15 kale siday u yihiin waxa way fiiri, ibni waa 1, ibnulibni waa 2, ab waa 3, jad waa 4, akh saddexaad ka tirina. Akh waxaad leedaha shaqiiqo meydka ku aabbiyo hooya, iyo akh liabin oo meydka ku aabba, iyo akh liummin ah oo meydka ku hooya. Halkaas laba dheeraada durbaba kaaga soo baxday, toddobaad marsiini. Ibnul akhna labaa laga dhiga, ibnul akh oo shaqiiq ahaa iyo ibnul akh liabin. Halkaas waxa weeyaan marka sagaalaad mare, mid dheeraada kaaga soo baxay, mid dheeraada ayaa kaaga soo baxay. Camka labaa kaaga soo bixi, cam shaqiiqa iyo cam liabi waa 11. Ibnulcamna laba wey, ibnulcam shaqiiq iyo ibnulcam liabi, halkaas waa 13. Zawjka 14, muctiqana 15. Ragga wax dhexlaa 15-kaas. Wuxuu ka teguusan sheegin waa khaalka, abtiga. Abtiga ayuu ka tegey oo hadda xadiis saxiixa ku sugan oo nabigu yidhi sala allahu alay waslam alkhaalu waarithun man laa waaritha lah, waana nin wax dhaxla oo nabigu xadiiskaas u sugay. Laakiin hadda waa dawul arxaam, sababtuusan u sheegin waxa weeye haddii ahlulfarad joogaan ama se ay casaba joogaan waxba ma dhaxlaa, marka waa dib dambuu ka dhaxlaa, marka saas uga tegey. Shaarixa aquulu waxaan leeyahay uu yidhi Sibdulmardini, alwaarihuuna kuwa wax dhaxla almujmacu ee lagu kulansan yahay calaa irthihim dhaxalsiintooda oo min adukuuri ragga ah casharatun waa 10. Wahum kuwaasuna alibnu waa wiilkii meydku dhalay, wabnulibni waa meydku wiilku dhalay wiilkuu sii dhalay, wa in nazala hoos haba u dego intuu rabo, laakiin bimaxdi dukuur rag kaliya waa inuu kusoo abtirsadaa oo meydka iyo asaga aan qof dumar u dhexayn. Walabu aabbe weeye iyo waljaddu awoowe, awoowahaasoo abul abi aabbaha meydka aabihiis ah, waa in calaa haba sarreeya. Wuxuu diidayaa abul ummi, waa jad faasida kaas wax ma dhaxlo. Wal akhu walaal weeye, sawaan waa isku mid, kaana walaalkaasu shaqiiqan ahaaye mid meydka ku aabbiyo hooyaa, ow liabin ama mid ku aabbaa, ow liummin ama mid ku hooyaa. Fa ina alqur'aana qur-aanka alcadiima weyn nazala waa soo degay bitawriihim dhexalsiintooda mutlaqan kala qaad la-aan. Wa in ikhtalafa haba iskhilaafo alqatlu qadarka almawruusu la dhaxla, hantida ay qaadayaan waa kala duwnaa doontaa, waa arki doonaa markaan tagno. Biikhtilaafi jihaatihim dhinacyada ay ka imaanayaan iskhilaafkeeda sababteed ba ha u kala duwnaado qadarkay qaadanayaan. Wabnul akhi Waxa weeyaan walaalka wiilkiisi weeye, walaalka wiilkiisu, laakiin wax dhaxla waa kee? Walaalka almudli u soo ku soo dhawaaday ilalmeyiti, meydka ugu soo dhawaaday, bilabi aabe macal ummi hooyo la jirto, ow amase bilabi aabba kaliya ugu soo dhawaaday waxdow keligiis. Waa walaalkaasaa wiilkiisu wax dhaxla. Wuxuu meesha ka saaraa walaalkii meydka ugu soo dhawaaday inuu aabihiis ku hooyo ahaa, kaas wax ma dhaxlo wiilkiisu. Walcamu adeerkii weeye, adeerkaasoo min alabi xagga aabbaha ka ahaaday, aabba xaggiis ka ahaaday. Marka halkaas labaa iskula jirta, meydka kii ku aabbiya hooya iyo kii ku aabba kaliya ahaa. Iyo wabnulcami adeerka wiilkiisii, adeerkaasoo min alabi xagga aabbaha ka ahaaday. Sawaaun waa isku midu ku yidhi kaana adeerkaas inuu ka ahaado min alabi xagga aabbaha macal ummi iyadoo hooyo ula jirto, ow min alabi aabbaha xaggiisa inuu ka ahaado waxdow keligiis xaalu yahay. Waaya waa sideed. Iyo wa zawju zawjkii, iyo walmuctiqu kii xoreeyey. Walmuraadu ujeedada bilmuctiqi loola jeedaa man qof wey lahu asaguna muctiqa. Marka laba isla soo gasha muctiq marka la yidhaahdo, wax hadduu joogo kii wa xoreeyn binafsi wey, hadduusan jooginna wa casabatuhu almutacasibuuna bianfusihim, taa shalaana soo marna. Markaasuu yidhi walmuraadu ujeedada bilmuctiq loola jeedaa man qof weeye lahu u sugnaada isaga alwalaau wala oo min almuctiqi kii wa xoreeyey ah iyo wa casabatuhu casabadiisa, casabada almutacasibuuna ala rabaa meeshaas. Aniga wuxuu ii dhigayaa, cafwan cafwan, jooji, aniga qaldana dhici karte. Wuxuu yidhi walmuctiqu walmuraadu ujeedada bilmuctiqi loola jeeda man wax qof weeye lahu uu usugnaaday alwalaau walihii uu usugnaaday oo min almuctiqi muctiqi ah iyo wacasabatihi weeye, sida sawaabka, iyo wacasabatihi casabadiisa almutacasibiina ee waxa weyn u casaboobay bianfusihim nafyaalkooda. Wa haadihi tanu dariiqatu likhtisaari, soo gaabinta wadadeeda weeye, fii caddihim tirintooda lasoo gaabiyo, fii caddihim tirintooda marka la tirina. Wa amaa dariiqatu lbasdi fidinta dariiqadeeda, fa yucadduunahum waa la tirinaa 15 xalayhi, 15na lagu tirina. Alibnu alawalu kan ugu horey alibnu weeye, iyo wabnuhu wiilkiisii, walabu aabihii weeye, iyo wa abuhu aabihiis, walakhu walaal weeye ashaqiiqu meydka ku aab iyo hooya, walakhu walaal weeye min alabi aaba xaggiisa ka ahaaday, walakhu walaal weeye min alummi hooyo xaggeeda ka ahaaday, wabnu lakhi walaalka wiilkiisa weeye, walaalka ashaqiiqi ee shaqiiqa oo meydka ku aabiyo hooya, wabnu lakhi waa walaalka wiilkiisa, walaalka min alabi aaba xaggiisa ka ahaaday, walcamu waa adeerka ashaqiiqu ee meydka aabihiis ku aabiyo hooya, walcamu adeerka lilabi aabbaha kaliya usugnaaday, wabnulcami iyo in adeerka ashaqiiqi ee aabihiis meydka aabihiis ku aabiyo hooye ahaa, iyo wabnulcami ina adeerka min alabi aabbaha xaggiisa uu ka ahaaday aabihiis, iyo wa zawju zawjka, iyo wadulwalaa'i midka oo walaha u saaxiibka. Qaala naadim wuxuu yidhi walwaarihaatu min annisaai sabcu lam yucdi untha gayrahuna sharcu, bintun wa bintu bnin wa umun mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa muctiqa walukhtu min ayi jihaati kaanat fa haadihi ciddatuhuna baanat. Walwaarihaatu kuwa wax dhaxla min annisaa'i haweenka xaggooda xaalay ka ahaadeen sabcun waa toddobo. Halkan haweenkii wax ka geli, halkaana waa dariiqatu ijmaal iyo dariiqatu basti. Haddii lasoo duuduubo waa toddobo, haddii la faahfaahiyana waa 10. Waana intaan un meesha ku jirtee ee marna waxa weyaan wasfi dhowr qof ka dhexeeya laysku qabana, marna waa la kala tirina, marna waa la kala tirina. Wuxuu yidhi walwaarihaatu kuwa wax dhaxlaa min annisaai haween xaalay yihiin sabcun waa toddobo. Lam yucdi ma siin unthan mid dhadig, unhadaasoo hayrahunna aan toddobada ahayn asharcu sharcigii, macnaha qur-aankii wax ma siin, qur-aanku waxba ma siin. Waaya qur-aanku wax ma siin saasuu ula jeedaa. Ee habaryartu kuma jirto toddobadan, waxna waa la siiyaa oo laakiin waa marka la waayo ahlulfarad iyo ahlucasabo. Bintun waa gabadhii meydku dhalay, sifa haddii la sheego meydkay u tahay. Bintun meydku gabadhu dhalay, wa bintubnin iyo meydku wiilku dhalay gabadhu dhalay, bimaxdi dukuur waa inay ku timaadaa, waa inay ku timaada. Waa labo. Wa ummun hooyo weeye, hooyadaasoo mushfiqatun naxariisata, hooyo oo naxariisata, waa iska manaasiba uun beydku ku buuxsanaya mushfiqada, hooyadana naxariisa dee sifay u tahay. Wa zawjatun zawjo weeye, zawjadii la zawjkeedii aa dhintay. Wa jaddatun ayeeyo weeye, ayeeyadaas waxay ka imaanaydaa, waa noo imaan doonta abwaabteedii, dhanka hooyo iyo dhanka aabe inta waa ka timaada. Waxa weyan hooyo hooyadeed, hooyo hooyadeed hooyadeed, amase aabe hooyadiis, amase waxa weeye aabe aabihiis hooyadiis, intaba way ka imaan.
Haddaysan ku soo dhowaanin awoowe faasida, jad faasida, taas markaas waa eber. Oo waxaa la yidhi fiiri, hooyo aabaheed waxa weeye jad, waxa weye abu ummilmayit, isaga wax ma dhaxlo. Tii kusoo dhawaatana waa ka daran, taas wax dhaxli mee jaddadaas. Waayahay, iyo wa muctiqatun, jaddatun ayeeyo, iyo wa muctiqatun mid wax xorayda, midii wax xorayday waa mawladii, iyo walukhtu walaal min ayi ljihaati dhinacyaalka dhinac alla dhinaci kaanad ay ka ahaato, dhinacay rabta ka tahay, macnaha saddex ay iskula jirta: ukhta shaqiiqa, ukhta liabin, ukhta liummin. Fa haadihi midaan ciddatuna waa tiradooda, baanad qad baanad xaala ay caddaatay, xaala ay caddaatay. Aquulu waxaan leeyahay yuri shaarixu: alwaarihaatu kuwa wax dhaxla almujmacu ee lagu kulansan yahay calaa tawriihim dhaxalsiintooda min alinaati dumar xaalay yihiin sabcun waa toddobo, lam yarid kuma soo aroorin min alkitaab xagga kitaabka walaa min asunati sunnada tawriihu gayrihinna keyrkood dhaxalsiintooda. Meeshaas culummadu waxay dhihi jireen habaryarta in la dhaxalsiiyo waa laga fahmaa sunnada, waa laga fahmaa, sababtoo ah waxaa soo arooray nabiga hadalkiisa sala allahu alay waslam alkhaalatu bimansilati lum inuu yidhi habaryartu booska hooyaday joogtaa. Waxaa kaloo soo arooray alkhaalatu waalida, waa waalid habaryartu, laakiin waxa weeyaan sariix kuma aha oo ma xagga ikraamkay kala mid tahay mase xagga dhaxalka, hadda sariix kuma aha. Saasuu marka ugu dhiiraday inuu yihahdo sunnadana kuma soo aroori, laakiin dawal arxaamkay ku jirtaa, dawal arxaamka ayay ku jirtaa. Walaa min asunati sunnadana kama soo aroorin inuu yidhi tawriihu kayrihinna toddobadan qayrkood la dhaxalsiintooda. Wahunna toddobadiina albintu waa gabadhu meydku dhalay, wa bintu libni meydku wiilku dhalay gabadhiisa, wa in nazala haba hoos u dego ibnigaas, wa in nazala hoosba ha u dego abuuha, ayada ma dhihin hoose u degto. Waxaa la rabaa waxa weeyaan waxa ay kusoo abtirsayda bimaxdi dukuur inuu noqdo. Hadday noqoto waxay noqon kartaa bintu ibni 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 libni, intay rabo, laakiin wiil keliya ha kusoo abtirsado. Haddii mu'anaf uu soo kala dhex galo khalaas wax ma dhexlaydo. Waa labo. Walummu hooyo weeye, wazawjatu zawjo weeye, waljadatu ayeeyo weeye, calaa tafsiilin maca tafsiilin iyadoo tafsiil ku jiro fiiha jaddada waa noo imaan doontaa, calaa tafsiilin maca tafsiilin iyadoo tafsiil ku jiro. Xaashiyadaana meeshaas si fiican kugu kala tafsiili, iyadaa sa kugu kala tafsiili. Waayahay, walmuctiqatu waxa weeyaan iyo midii wax xorayday, iyo walukhtu gabadhii walaashaaheed min ayil jihaati dhinacyaalka dhinac alla dhinaci kaanad ay ka ahaato, shaqiiqatan isagaa kuu kala sheegay, shaqiiqatan mid ku aabbiya hooya ha ahaato walaashaas, ow liabin ama mid ku aabba, ow liumin ama mid ku hooya. Wa wasfuhu naadimka ku tilmaamidiisa alumma hooye uu ku tilmaamay biqowlihi mushfiqa mid naxariisata, laa yakfaa ma qarsoona maa fiihi wax dhexdiisa ku sugan wasfigaas, maa fiihi wasfigaas dhexdiisa waxa ku sugan oo min almunaasabati munaasaba. Iyo wa tawdi'atan gogol dhigid liqowlihi u gogol dhiganaa waa muctiqa, muctiqa oo uu beydka rabo inuu saas iskugu jaangooyo, waa muctiqa ayuu u gogol dhiganaya liajli alqaafiyati gabayga daraaddiis. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi ciddatuhuna baanad ey daharad waa caddaatay weeye. Wa haadihi tirada toddoba in lagu tiriyaa dariiqatu likhtisaari soo gaabinta wadadeeda weeye. Wa ciddatuhuna tiradooda bidariiqi lbasti faahfaahin wadadeeda lagu tiriyo casharatun waa 10. Albintu waa gabadha meydku dhalay, wa bintu libni maydku wiilku dhalay gabadhu dhalay, walummu hooyadii, waljadatu ayeeyadii, ayeeyadaasoo min qabale xagga hooyada ka ahaatay, halkaas durbaba midaa ka soo baxday dheeraada, iyo waljadatu ayeeyo min qibali labi xagga aabbaha ka ahaatay, waa shan. Iyo walukhtu shaqiiqa walaata shaqiiqada, iyo walukhtu lilabi walaasha meydka ku aabbaha, iyo walukhtu lilummi walaasha meydka ku hooyada, iyo wazawjatu zawjadii oo uu zawjku qabay, iyo walmuctiqa midii wax horayday. Dhankaas marka loo tiriyana markaa sidaas ayay 10 u yihiin, sidaasay 10 u yihiin. Faa'idu ku yidhi xaashiyada fiiri, faa'iide aada u muhiima wey. Loolama jeedo tobankan haweenka markay kulmaan dhammaan waxbay dhaxlaan, sida aan loola jeedin 15kii raggaa markay kulmaan dhammaan waxbay dhaxlaan. Waxa weeyaan hadday kulmaan tobankan haweenka shan unbaa wax ka dhaxli karta hadday tobankuba wada joogaan. Waa bintada, bintulibni, ummada iyo zawjada iyo ukhtada shaqiiqada, shantaas wax ka dhexma. Ragga laftirkiisa tambiihaas oo kaleeto xaashiyada waan kasoo boodnay ayuu kuu dhigaayay, oo raggoo dhan hadday kulmaan 15ku saddex unbaa wax ka dhaxasha, saddex bis ayaa wax dhaxasha. Waxa weeyaan waa ibni iyo ab iyo zawj bis, ibni iyo ab iyo zawj. Marka lagu leeyahay dadka wax dhaxlaa maaha intaanoo dhan oo iyagoo wada joogay wada dhexlaay, ee dadka un dhaxal soo geli kara midba mar ha yimaadeen, saas ayaa loola jeeda. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.